Madaxda gobolka Waqooyi Bari iyo shacabka gobolka Waqooyi Bari maxay barnaamijyo noocaas oo kale ah ay uga fakari la'yihiin? Sababtu maxay tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Xogwaran Media. Anigana waxaan ahay Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari. Waxaan barnaamijkan oga hadli doonaa qaar ka mid ah waxyaabaha ka cusub dalkani Kenya. Haddii aan ku hormaro, laba qodob baan barnaamijkan oga hadli doonaaye. Mid wax yar baan ka taaban doonaa ama waan idin gudmari doonaa, qodobna hoogaho ayaan faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinka siin doonaa. Haddii aan ka hormaro qodobka ugu horeeya aan idin gudmaraya, waxay tahay dhanka iyo isbahaysiga mucaaradka Kenya ee Azimio ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay dib ay u bilaabayaan banaanbaxyadii ay horey ay dalka ay uga bilaabeen, balse hadda hakad kala geliyey kadib markii dowladda ay sheegtay inay diyaar ay u tahay wadahadal inay mucaaradka ay la gasho. Mucaaradka ayaa hadda waxay shaaciyeen 2da bisha shanaad ee soo socota, oo hadda toddobaad oo kale nooga harsan, in ay dib u bilaabayaan mudaharaadyada. 2da bisha shanaad ee soo socota waxay ku beegnaan doontaa maalin Talaada ah. Gudoomiyaha golaha sare ee isbahaysiga ee mucaaradka, aan ku celiyay, gudoomiyaha golaha sare ee xisbiga ODM Wycliffe Oparanya oo arrimahan shaaciyeen, wuxuu sheegay waxay Talaado ay ugu dhigeen banaanbaxyada, maadaama horey looga bartay Isniin ay tahay, in maalinka Isniinta ee taariikhda ay ku beegnaan doonto 1da bisha shanaad ay tahay maalinka dalka loogu dabaaldegi doono maalinka shaqaalaha. Waxay noqon doontaa Labor Day, maalinka shaqaalaha. Waxay leeyihin marka waxaan fursad u siin doonaa shaqaalaha inay maalinkaasi ay maalinkooda ay u dabaaldegaan. Talaadada ayaan banaanbaxyada isugu imaan doonaa. Laakiin waxay yidhahdeen banaanbaxyadaasi way baaqan karaan ama way joojin karaan. Waddada ay ku joojin karaan waxay tahay dowladda waxyaabaha ay ka codsadeen ee ku saabsan wadahadallada inay kasoo baxdo. Mucaaradka ilaa hadda waxay dowladda ay ku eedeynayaan inaysan daacad ka ahayn wadahadallada. Isla mar ahaantaasina waxay dowladda u qabteen ilaa Khamiista soo socota in liistiga xubnaha wadahadalka dowladda ku matalayo laga saaro xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Eldhaas ee Aadan Keynaan. Waxay yidhahdeen ilaa Khamiis haddii arrimihii aan dowladda ka codsanay ee ku saabsan ama shuruudihii ee wadahadalka ay ku gali lahaayeen aysan dowladda soo buuxinin, waxay leeyihiin hore ayaan ugu sii ambaqaadaynaa banaanbaxa oo ay qorsheeyeen 2da bisha shanaad ee sanadkan inay dalka ay ka sameeyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Dr William Ruto oo shalay Axad ahayd arrimahan ka hadlayna, wuxuu mucaaradka ugu baaqay in dowladda fursad la siiyo. Isla mar ahaantaasina wuxuu leeyahay in dhaqaale xumida dalka ka jirta muddo kooban lagu bedelo ama isbedel lagu dareemo way adag tahay. Marka wuxuu leeyahay waan ogahay dhibaatooyin fara badan baa dalka ka jira, ay ka mid tahay waxyaabaha hadda mucaaradka ay sheegayaan ee ka mudaaharaadayaan ee ah qiimaha nolosha ee aadka u qaaliyowday. Waan la socdaa, laakiin si waqti isiiya, ayuu yidhi madaxweynaha, iyadoo hadda meelo ka mid ah dhanka iyo booshada 2da kilogram qiimaheedu uu soo dhacay. Waqtigii dowladdan ee Kenya Kwanza lasoo doortay ee madaxweynaha uu ka yahay Ruto, 2da kilogram ee booshada ugaalida, waa cunada aadka dalkan Kenya looga isticmaala, 230 ayay ahayd. Hadda meelaha qaar ilaa 166 oo kale ayaa beeceedu ka joogaa, waxayna ku xiran tahay warshadaha soo saara ama shiida galleyda. Kuwa weli qaaliha qiimahoodii aan waxba iska dhimin way jiraan, kuwa qiimahoodii wax iska dhimay oo 166 maraya ayaa jira. Madaxweynahana shalay arrimahan mar uu ka hadlay isagoo joogay xaafad Donholm la dhaho magaalada Nairobi ka tirsan, waxa uu sheegay toddobaadkan in qiimaha 2da kilogram ee booshada weliba hoos usii dhici doono uu gaari doono ilaa iyo 135 shilin. Mucaaradka iyaga waxa ay ku baaqeen waxay ahayd 2da kilogram ee booshada in 100 shilin ay gaarto. Wax 100 shilin ka badan waxay leeyihiin Kenyaanka ma awoodaan inay ku iibsadaan. Arrintaasi intaan ka gudbin aan kusii daray, mucaaradka weli waxay ku adkeysanayaan wadahadallada inay noqdaan kuwo ka dhaca baarlamaanka dibadiisii. Dowladdan waxay rabtaa baarlamaanka gudihiisii inay wadahadallada ay ku qabsomaan. Sababta maxay tahay? Labada dhinac maxay labadaasi fikrad ama go-aan ay u kala qaateen? Haddii aan ku hormaro dowladda, madaxweyne Ruto waxaa laleeyahay waxa uu aada ugu kalsoon yahay in uu wixii baarlamaanka la geeya inuu isaga ay u meelmarayaan, wixii dan isaga ugu jira ama faa'iido u arko dowladdiisi inuu si fudud uu ku meelmarsan karo, maadaama isbahaysigiisi uu leeyahay aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka. Mucaaradka iyagana waxay aada uga cabsi qabaan haddii arrinkan baarlamaanka lagu dhameynaa la dhahaa in waxyaabaha ay rabaan Ay suurtoobi weyso maadaama laga tiri badan yahay. Saas daraaddeed baarlamaanka spacing mucaaradka waxay doonayaan arrimahan in baarlamaanka dibaddiisa ay ka dhacaan, si wax walba banaanka waa lagu heshiin karaa, laakiin baarlamaanka marka la dhahaa waxaa dhacaysa in loo codeeyo. Waxay ka cabsanayaan marka dhanka codeyn marka la dhahaa in wixii ay meel mari waayaan ee looga adkaadaa. Sidoo kale waxaa leeyahay madaxweynaha naftirkiisa waxa uu aad uga cabsi qabaa Raila Odinga, oo leeyahay waa nin siyaasi oo rugcadaa weyn ah, isla mar ahaantaasina dadka isaga la jira siba Martha Karua waxaa leeyahay waa dad aad dhanka wadaxaajoodka ugu fiican, wixii ay damcaan ama wixii ay loo diro kasoo baxa. Marka taasina waa laga cabsanaya la leeyahay. Halkaasi aan uga imaada arrimaha mudaharaadyada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo mucaaradka oo sheegaya mudaharaadyada inay dib u bilaabayaan 2da bisha shanaad ee sanadkan. Waxaadna ogaataa inay horey arrintan ay u shaaciyeen oo ay sugayeen bisha barakeysan ee Ramadaanka inay dhammaato. Haddii halkaa aan uga imaado qodob anaga Soomaalida haddaan nahay ee gobolka Waqooyi Bari kasoo jeedana aada noo saameynaya hadda jira aan u imaada. Waxaa jira ee bilowday roobab. Roobab ayaa dalka ka da'aya, goboladeyna saas oo kale roobabkii way ka da'ayaan. Gaar ahaan aan aado dhanka iyo countiga Mandera. Countiga Mandera habeenkii Jimcihii oo ciidda ahayd, Sabtigii roobab xoog leh ayaa Mandera ka dhacay, waxaana ka dhashay daadad fara badan. Daadadkii ayaa hadda waxay saameeyeen ilaa iyo 2000 oo qoys. Dhibaatada daadadkaasi ay geysteen waxaa ka mid ah, horta waxay qaadeen alaab fara badan, alaabta maacuunta ee guryaha la isticmaala daadkii ayaa qaaday. Waxaa kaloo daadkii ay burburiyeen derbadii guryaha. Guryaha kama oodo deerka kor, guri walba deer kor ayuu leeyahay. Deerarkaasi dadka derbiyada u dhisnaa daadkii ayaa burburiyey. Sidoo kale musqulo fara badan ayaa iyagana ku dumay ee daadadkaasi. Waxa keliya hadda aan dhicin dadka ay Ilaahay ugu mahadnaqayaan waxay tahay wax ku dhintay daadadkaasi ma lahan, laakiin 2000 oo qoys wax yar maahan. 2000 oo qoys ayaa daadadkaasi saameyn kasoo gaartay. Governaha countiga Mandera, Maxamed Aadan Khaliif, shalay wuu tagay meelaha daadadka ay ka dhaceen, isla mar ahaantaasina wuxuu soo dhisay guddi arrimahan u kuurgala, isla mar ahaantaasina sidii dadka loo caawin lahaa kasoo shaqeeya. 4 sano oo kale ayaa abaar daran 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 dalkani Kenya iyo weliba wadamo fara badan oo Bariga Afrika ka mid ah ku dhufatay. Gobolka Waqooyi Barina meelaha abaarta ee aadka u saameysay ayuu ka mid yahay. Dad fara badan oo beeraley ahaana oo ku tiirsanaa roobabka iyo weliba webiyada, iyagana abaartii aad bay u saameysay, maadaama webiyadii ay gureen iyo meelihii kale ee biyaha laga heli jiray. 4 sano abaar soctay ayaa gobolka oo ku dhufatay oo saameyn xoog leh ku yeelatay. Dad fara badan xoolihii ay kaga dhammaadeen oo weliba ay barakac ay ku noqdeen duleedka magaalada Gaarisa, ayagoo kasoo tagay meel ka mid ah Wajeer ilaa Mandheera. Arrinta la yaabka leh waxay tahay marka 40 sano abaarta jirtay dad fara badan xoolihii ay uga dhammaadeen aynu ku ceertoobeen. Hadday roobabka ay bilowdeen oo ahayd halkii abaartii gobolka ku dhufatay looga bixi lahaa, haddana mushkilad kale ayaa bilaabatay oo ah fatahaad saameyn ku yeelanaysa dadkii gobolka degnaa. Su-aasha marka waxay tahay aan rabo inaan ka doodno, qaybtan hoose commentiga fikradiina aad igu soo qortaan. Sidoo kalena muuqaalkan waxaan idinka codsanaya inaad aada u sheegaraysaan si qof walbo arrimahan wax ka qaban karo ay u gaarto. Waxay tahay biyaha iyo ama roobabka aad baa looga baahnaa. Biyihii hadda fatahaadii horta waxay saameyn ay ku yeelanaysaa oo dadkii ayay dhibaato ay gaarsiisay. Xitaa haddii aan dadka dhibaato aysan gaarsiin fatahaadda, biyihii webiga ayay ku darayaan ilaa iyo badda ayay sidaas ay ugu sii dhaafayaan. Waana wax loo baahnaa, biyihii waa loo baahnaa. 4 sano oo kale ayaa roobka la sugayay, laakiin roobku imaanaya dhulka markuu ku horo webiyada ilaa iyo badaha ayay ku shubaan. Muddo kooban kadib, muddadan kooban ee roobka socda marka laga gudbo, haddana abaar kale ayaa bilaabanaysa, dhibaato fara badan. Marka biyaha roobabka gobolka Waqooyi Bari lagama faa'iidaysto. Ma jiraan warar waaweyn oo la qoday biyaha lagu keediyo inta roobka uu socdo oo biyaha ay ku horaan wararkaasi. Marka roobka uu feero ama laga gudbo xilli roobeedkana laga faa'iidaysto.
Hadday noqoto in looga faa'iidaysto in guryaha lagu isticmaalo biyahaasi, wax lagu karsado iyo arrimaha kale guriga biyaha looga baahan yahay, ama in xoolihii la waraabsado, ama in beerihii lagu waraabsado. Saddexdaasi wadda ayaa looga faa'iidaysan karaa. Waa marka roobabka ay feeraan, waqtigii abaartana la gaara, ee meelihii webiyadii iyo meelihii kale ee yaraa ee biyaha geli jireen ay guraan, wararkii waaweynaa ee markii hore la diyaariyey biyihii ku horay ayaa laga faa'iidaysan karaa, abaartana looga moodi karaa. Sidoo kale wararkaasi waaweyn waxa ay gacan ay ka geysan karaan fatahaadda webiyada ka dhasha ama roobab markay da'ayaan imaada ayaa looga hortagi karaa inay saameyn dadka ay ku yeeshaan. Webiga biyihii kasoo butaaco wararkaasi ay toos u aadayaan, iyagoo xal u noqonaya in fatahaad aysan dhicin. Arrintan fatahaadda Mandheero keliya maahana, Gaarisa xitaa aad bay u saameysaa fatahaadda. Hadda roobabka hadda unbay ay hor leeyihiine, waxay sidoo kale ay baabi'iyaan beeraha ayay cagta mariyaan, dalagyadii la abuuray ayay cagta mariyaan, beeraleydana khasaaro xoog leh ama xoog badan ayaa kasoo gaarta. Marka aniga Suleymaan ahaan waxaan is leeyahay war weyn haddii la qodi lahaa oo saddexda countyba, county walba hal war weyn loo sameeyo, xilliga roobku ay imaaday biyaha halka ay galaan, webiyadii kanaala laga soo jeexo, wixii webiga kasoo bataacaba wartaa ay ku shubaan, waxaa biyahaasi laga faa'iidaysan karaa xilliga abaarta ay jirto. Abaar inay jirtana dadka ma dareemi lahayn, maadaama war weyn dadka marka horeba ay diyaarsadeen, biyihiina halka ay ugu horaan. Adiga maxay kula tahay, dhegeyste? Waayo waqtiga abaarta markay dhacdo lacag ayay dowladda dhexe iyo weliba hay'adaha kale ee deeqbixiyaasha lacaga ayaa lagu deeqaa. Dowladda tusaale oo kale lacagihii ugu dambeeyay aan ogahay ilaa 2 bilyan mar ay ku deeqday si abaaraha wax loogu qabto ayaa jirtay. Lacagtaasi 2da bilyan waqtiga abaarta ka hor haddii gobolka la geliyo oo warar waaweyn loogu qodo, soo dhibaatada hadda aan arkayno ee fatahaadda loogama gudbi karo. Soo sidoo kale biyaha roobka inta la keysado waqtiyada abaarta jirta lagama faa'iidaysan karo. Adiga maxay kula tahay qaabka ugu wanaagsan ee biyaha roobabka loo keydsan karo si looga faa'iidaysto xilliga abaarta ay jirto maxay tahay, dhegeyste? Sidoo kale madaxda gobolka Waqooyi Bari iyo shacabka gobolka Waqooyi Bari maxay barnaamijyo noocaas oo kale ah ay uga fakari la'yihiin? Sababtu maxay tahay? Fikirkaaga waan sugayaa. Sidoo kalena dhegeyste, barnaamijkan sii sheegaree si dad arrimahan wax ka qaban kara ama samayn kara uu u gaaro. Waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.